Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, falanqeymaha kulamadii la ciyaaray iyo update-kii kale ee dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantii barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxay muujisay maanta rakarooni, waxay muujisay markaasi in ay leedahay shaksiyadda championska, waxay muujisay iyagu inay tahay kuwo kasoo noqon karaya, islamarkaana marka gool ay la kulmaan ama laga dhaliyo gool ama markaa laga barbaray, iyagu inaysan markaasi jabaynin, laakiin akhirkii ay lugahooda kusii taagnaanayaan ilaa iyo akhirka. Macnaha tani waxaa la dhihi karayaa riyadaada rumee oo la dagaalan markaasi wax kastoo ka hor yimaada, una dagaalan riyadaada si aad u xaqiijin lahayd oo Premier League ku guuleysigeedu sii wad markaa inaad ku riyooto. Sidaas baa markaasi Gunners Arsenal ay sii wadeysaa, waxay dooneysaa inay ku guuleysato marka la eego horyaalka. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maanta waxay iyagu sameeyeen ciyaar cajiiba. Guud ahaan marka la fiiriyo 70 daqiiqo kamid ah, waxay muujiyeen mid kamid a ciyaarahoodii ugu quruxda badnaa, laakiin haddana waxaa jirtay caqabado ay la kulmeen qeybtii hore oo aan sharaxi doono, isla markaana aan dul istaagi doono. Dabcan waqtiyada qaarkoodna way fiicnaayeen, waqtiyada qaarna waa laga fiicnaa. Waxay la ciyaarayeen koox adag oo Aston Villa ah, macalinkoodii oo aan sahlanayn, isla markaana waqti fiican ku jira. Sidoo kale macalinka aada uga caraysay kooxda, isla markaana doonay inuu ka arguto, Coutinho oo doonaya dib inuu isu muujiyo. Waxaasoo dhan baa isugu tagay Arsenal, isla markaana kulanka adag ayaad aragteen in markaasi kooxdan ay markaa maanta gashay. Markaad fiirisid, kooxdu waxay la timid ciyaar cajiiba. Qeybtii hore oo kale waxay ahayd mid adag, laakiin lineupkii macalinka Arteta uu isagu kusoo galo wuxuu ahaa midaan isbedel lahayn, 4-3-3 toos aad arkaysaan. Jorginho waxa uu ahaa xidigii badbaadiyey kooxda, islamarkaana waxaa la tilmaamayay inuu ahaa kan isagu kooxda dilooday, islamarkaana dhibaatada kooxda qeyb ka ah, laakiin isagu waa soo baxaya, isaga ayaana badbaadinaya saddexdan dhibic. Goolka Martinelli ma imaadeen, waayo ma soo baxeen Martinez haddii uusan goolkii Jorginho imaan lahayn. Sidaas daraadeed guushan waxaa keenay Jorginho, sida kelmadu macna u leedahay. Xhaka, Bukayo Saka, Nketiah iyo Trossard ayaa lagu soo bilaabay. Marka la eego qeybtii hore, nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay ku dhibaatootay inay la tacaamusho kooxdan, sababtoo ah midda kood waxay ku ciyaarayaan counter attack oo aad markaasi iyagoo aada ogtiin difaaciyan inay u adag yihiin. Sidoo kale koox marka iyagu ku cadaadinayaan, isla markaana orodka xidigahooda ay leeyihiin waa wax cajiibu indhadaraandar leh. Waxaasoo dhan ba Arsenal waxay keeneen qaladaad inay ku dhacaan. Goolka Arsenal, Zinchenko iyo weliba ninkii ahaa goolka koowaad baan ka hadlaya laga dhaliyey, wuxuu ka dhashay Zinchenko iyo weliba ninkii Xhaka ahaa qalad markaasi oo isa saaran oo labaduba ay galeen. Aad aragtay markaasi kubadda baas in la qalday, xidig kamid a kooxda Buendia iyo kuwa kale ayaa dafay, isla markaana waa loo tuuray. Watkins si qurux badan buu u dhamaystiray. Dabcan haddii uu isagu Saliba ka istaagi lahaa, ugu yaraan xal bay u noqon lahayd, laakiin wuxuu doortay isagu in marka uu sii dagaalo, isla markaana offside uusan ku daynin oo muwaajaha hal iyo hal ay noqoto markaasi. Laakiin haddana waa laga awood batay, si qurux badan baana loo dhamaystiray, waana lagu dilay ciyaarta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo dhibaatoonaysa, oo weliba xitaa laga dhalin kari lahaa, fursado kale lagu helay. Marka sidaas ayayd xitaa Arsenal aada uma liidan oo xitaa ugu yaraan ciyaar macquula bay markaas soo bandhigeen, laakiin way barbareeyeen. Wiilkooda Bukayo markaa Saka ayaa isagu cajiiba, isla markaana unbelievable ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad aragteen qeybtii markaas iyagu gool Coutinho inuu ka dhaliyey. Goolkaas wuxuu ahaa mid cajiiba, yacni goolkaas Coutinho isaga ayaa qeyb ka ahaa diyaarinta kubadda. Wuu soo dhiibtay kubaddu, inta kubaddu garabka ay u socotay gudaha afka hore buu yimid, xidig kale baa markaas Aston Villa uga booday kubaddu si qurux badan. Yacni laacibka quality markuu leeyahay waxaad arki karaysaa inuu isagu qabsanayo, si qurux badan uu isagu dhalinayo. Intaa wixii ka dambeeyay qeybtii dambe waxaanu daawanay hal ciyaar keliya, yacni hal koox baa ciyaaraysay. Arsenal baa kubadda haysatay, baasanaysay, wareejinaysay. Arsenal baa qeybtii dambe iyadoo ciyaarta lahayd keliya kuma jirin. Aston Villa waxay isku dayeysay 10-ka xidig kubadda gadaashoodu goolka inay difaacdaan, counter attack marka ay ku ciyaaraan masaaxooyinka yareeyaan, laakiin waxay ku guuleysteen kubad garabka ka timid xidiga Zinchenko in goolka labaad isagu dhaliyo. Goolkaas uu cajiib ahaa, wuxuuna goolkaasi ka dhashay cadaadis xoogan oo baahal oo kale ah Arsenal iyagu ay sameeyeen, isla markaana wax walba ay markaa ku xiriiriyeen. Taa wixii ka dambeeyay waxay isku dayeen markaa wiilashan inay soo noqdaan, isla markaana ma aysan u suuragelin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal markaasi riyadoodu way sii soconaysaa horyaalkuna. Ma Arsenal markaasi waxaa la yihi kuwa ma soo noqon karayaan, laakiin comeback bay sameeyeen. Aakhirkiina waad arkeysa waa loo saaray ninkii Jorginho, goolku isagu dhaliyey unbelievable buu ahaa.
Kubaddaas waxay ahayd mid cajiiba away goolka saddexaad, gool unbelievable buu ahaa. Markaas baa dadku yidhaahdeen, "Idinku Martinez miyaad taqaanaan?" baa la yidhi. Wuxuu madaxa goolka isaga dhaliyey, malaha waa kooxdiisii hore Arsenal u garab istaagayo yacni. Laakiin ogsoonow, kooxdiisa inta uusan eegin naftiisa buu eegayaa. Qof aan naftiisa markaa dhaawacaya ma jirto. Marka Arsenal gule u qalanta bay gaartay, awoodeeda iyo xooggeeda iyo shaksiyadeeda iyo championsnimadeeda iyo siday u doonayaan hogaanka inay markaas ugu dagaalamaan bay markaa ula yimaadeen. Aakhirkiina way ku guuleysteen, sida kelmadu macno u leedahay, halkooda inay sii wadaan. Dabcan waa markii ugu horreystan ee February dhamaadkeeda la arkaya horyaalka iyagu in ay markaasi guul ka gaaraan. Ogsono, Odegaard, ninkii Saka ahaa, Jesus iyo Martinelli, xidigahan waxaa lagu leeyahay 10 gool ka badan iyo 10 gool iyo caawintooda ayay iyagu sameynaya. 10 gool ka badan way caawiyeen, 10 gool iyo ka badanna way dhaliyeen. Markaasi waa cajiib. Arsenal Man City baa gool ku garaacday, Everton baa gool ku garaacday, Brentford bay gool iyo gool la galeen, City baa 3 gool iyo gool ku garaacday. Aakhirkii comeback bay sameynayaan, 3 iyo 4-2 bay ku adkaanayaan. Weliba xitaa markaa dee Odegaard muxuma markaasi laacibkan gool badan buu ku lug leeyahay, sideedna waa dhalinaya, lixna waa caawinaya. Sidoo kale markaad fiirisid Aston Villa, muddo dheer ayaad arkeysaa kulamo xiriira in afar gool laga dhalinayo. Haddaba Saka 17 gool buu ku lug leeyahay, halka Zinchenko goolkiisa ugu horeeyey isagu uu dhaliyay. Sida kelmadu macno u leedahay, goolkaas wuxuu ahaa mid qurux badnaa, cajiiba, unbelievable ahaa, isla markaana aan laga shakin karaynin qaabka quruxda badan ee kooxdan markaasi u dhaliyeen. Kana qaybihii kale ee wararkeena, naadiga kubadda cagta ee Olympiacos waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay kala tageen, isla markaana heshiiskiisa la kansalay Marcelo, wiilkii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xogo waxay tilmaamayaan wiilkan inay kala dhammaanayaan, isla markaana sababo ku aadan awoodiisa jir ahaaneed, kulamo badan uusan diyaar u ahayn, xaaladiisu aan wanaagsanayn, intuuba ay keeneen in labada dhinac ay kala tagaan. Isla markaana labada dhinac ayaa si heshiisa waxay u dooneen inay kala tagaan, isla markaana ay ismacsalaamayaan. Sidaas buu markaasi kaga dhammaanayaa wiilka Marcelo Olympiacos. Ninkii ahaa Angel Di Maria waxa uu isagu soo bandhigay qodob muhiima oo ku aadan Kylian Mbappe, in naadiga kubadda cagta ee PSG wax walba ay u sameysay xilheereedkii hore, isla markaana juhdiga ay ku bixisay uu ahaa mid aan la qiyaasi karin, wax walbana ay kaga hormariyeen sidii laacibkan ay u haysan lahaayeen, dhaqaalihii ugu badnaan iyagu ay ku bixiyeen. Wuxuu isagu ka hadlay umuuro sir ah oo daha gadaashiisa ka dhacay oo ku aadan naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG iyo weliba sida laacibiinta kale dhabarkii u jeedisay, isaguna diradda ay u saarayeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa juhdi ku bixinaysa siday usii haysan lahayd wiilka lagu magacaabo Ibrahim Diaz. Waxay doonayaan laacibkan isagu heshiiskiisa in markaasi ay cusbooneysiiyaan. Nadiga kubadda cagta Milan buu amahaan ku joogaa. Warar baa jira oo tilmaamaya laacibkan isagu inay markaa safkooda ugu yaraan ay markaa keensan karayaan Milan oo si joogta ay ugu hayn karayaan kadib markay leeshiiyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Madrid waxaa leeyahay waxay dooneysaa wiilkan safkooda iyagu in ay markaa keenaan Madrid oo kusoo celiyaan, maadaama iyagu ay leeyihiin. Haddaba laakiin Milan qodob bay iyadu xaq u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu isagu sheegay wax dhibaataynaysan ka taagnayn marka la eego Fabio Carvalho iyo weliba kooxda Liverpool iyo weliba macalinkuba. Wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool muhiim inuu yahay, inkastoo markaa la tilmaamaya waqtiyadii ugu dambeeyey Janis inuusan ka helin kooxda Liverpool, sidaasna loo tilmaamay ninkan isagu inuu iska yahay laacib daayar oo kooxdu wax badan aan kusoo kordhinayn. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxay heshiis 4 sano siinaysaa wiilka Cardiff ka tirsan, Gabriel Biancheri. Wiilkan waa 16 jir aada loogu dagaalamo, islamarkaana akademiyadda Manchester United ayuu isagoo ku biiri doonaa 16 jirkan, islamarkaana sanadaha soo aadan ayaa chance loo siin doonaa. Marka uu isagu 19, 18 gaaro ayaana kooxda koowaad loosoo dalacin doonaa, haddii mawhibadiisa iyo weliba dhibaatooyin aan looga baqaynin, jugta iyo dagaalka xidigaha kale ee markaas haddaan looga baqayn. Waxaa leeyahay wiilka chance baa la siin doonaa waqtiyada soo aadan safka kooxda kubadda cagta markaasi ayuuna iman doonaa Manchester United. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay dejinaysaa heshiiska xidiga caanka ee markaasi wiilka Vitor Roque. Nadiga kubadda cagta ee Barca ayaa la xiriiray wiilka Athletic Paranaense buu isagu ka tirsan yahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan 17 jirkan isagu bandhigiisa inuu yahay mid cajiibo aada loogu dagaalamay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu Barcelona uu noqon karayo bedelka Lewandowski mustaqbalka. Sonna wuxuu leeyahay inaan ka barbar ciyaaro ninkii ahaa Harry Kane waxay ii ahayd riyo ay adag tahay in la rumeeyo, isla markaana aad baan ugu faraxsanahay. Sidaas ayuu isagu uga warramay maruu ka hadlayay warbaahinta, wuxuuna sheegay in Kuuriya markii uu joogay Premier League uu ka ciyaaro uu ku riyoon jiray, isla markaana riyo ay u ahayd, laakiin akhirkii ay markaa u rumowday. Xoguhu waxay intaa ku darayaan isagu inuu yiri markaasi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay sanadaha aan ka ciyaaraya halkan, Weliba aad baan ugu faraxsanahay Kane inaan kaga barbar ciyaaro kooxdan, buu leeyahay. Haddaba waxaa leeyahay Qatar ayaa weli juhdi ku bixinaysa sidii ay ula wareegi lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana 5 bilyan bayay kasoo gudbiyeen. Sidoo kale Sir Jim Ratcliffe dalab markaasi waa ka gudbiyey, isaguna bayaan rasmiya buu isagu soo saaray. Wadahadaladu way soconayaan dabcan, toddobaadyo ayaa laga yaaba inay sheekadu qaadato, isla markaana lasoo gunaanado, cidda laga aqbalayo, cidda laga diidayo markaa la kala cadeeyo. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay markaa 5 milyan oo dalaba ayaa la tilmaamayaa in ay ka gudbinayso wiilka ay doonayso, macnaha Man United doonayso inay ku qaadato. Marka haddii aanu aadnana Rashford, waxaa lasoo bandhigay rikoorka Ronaldo la-aan. Isagu wiilka waa la ammaanaya. Inta Ronaldo kooxda uu ka maqan yahay ayaa ka badan baa leeyahay. Markaad fiirisay Ronaldo uu la joogo, 42 kulan buu isagu ciyaaray, 2444 daqiiqa bay ka dhignaanaysaa, 12 gool buu dhaliyay, shanna waa caawiyey. 204 daqiiqa kasta gool buu ku lug lahaa. Marka la eego ninkan markaa shuudadkiisa siday isu bedeleenna, per 90-gii 2.9 buu isagu ahaa. Sidoo kale markaad fiirisay waqti xaadirkan aad bay isu bedelayaan. 25 kulan, 1845 daqiiqo buu isagu ku dhalinaya 15 gool, afarna waa caawinaya. 123 daqiiqa kasta gool buu dhalinayaa. Waxaad arkeysaa 97 daqiiqa kastana waa caawinaya ama waa dhalinaya markaasi, halka 90-kii daqiiq shuduudka uu tuuro 3.2 ay noqonayaan, isla markaana 1.7 ayaa target, halka 1.2 isagu ka haystay. Marka waa cajiib nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda. Kubadda cagta ee Bavariana waxa ku dhacay wax yar ma ahayn. Inta la qabtay baa iyagu markaa la garaacay, 3 gool iyo 2 baa markaasi lagu garaacaya. Gool baa laga hormaray, Upamecano baa casaan laga siiyey 8 daqiiq markii Choupo-Moting baa u barbareeyey, Hofmann baa ka dhaliyey, laakiin waa loo sii raacay. Marcus Thuram ayaa markaas saddex gool ka dhigay. Mathys Tel baa 93 daqiiq gool u dhaliyey. Sidaas baa 3-2 lagu garaacaya, isla markaana xidigo badan baa u ciyaarayo. Kulan labaadoo PSG baa jira iyo waxaas ma jiraan. Muller baa ciyaaraya, Goretzka baa ciyaaraya, Kimmich baa ciyaaraya, Gravenberch baa ciyaaraya, yacni lineupkooda Yann Sommer baa ciyaaraya, Pavard baa ciyaaraya, Daley Blind. Yani horyaalku hadda xaalkiisu maba qurux badnaba, horyaalka baa laisugu imanaya. Union Berlin dhibic baa hadda looga haynaya, ka wara, kulan baana u baaqaya. Haddii kulanka soo hadda Union Berlin ay badiso, waxay iman doontaa markii ugu horeysay horyaalka ay la wareegi doontaa, rasmiyan bayna u qaban doontaa, sababtoo kulan baa u baaqiya. 43 bay leeyihin, afartan iyo markaasi shan dhibic, laba dhibic oo nadiifa bay iyagu ku qaban doonaa. Markaasi Union Berlin waa wada taageeraynaa markaasi oo kuwan jugteen laga garaaco waanu doonaynaa dhammaanteenba. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, isla markaana xaalkoodu ma qurux badnaa. Kooxdaasi Manchester City waxaa leeyahay dharbaaxa baa ku dhacday maanta, waayo laba dhibic oo qaaliya bay iyagu luminayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi City ciyaar xiisa badan inay marti ugu noqotay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Yani wixii xidigaa bay la wareegeen kuwan. Goosha waxaa ugu jiray Keylor Navas oo isagu kamid ahaa raggii ugu muhiimsanaa kulanka. Shaxdii aad arki jirteen baryahan aad arkeyseen, 3-2-4-1 ayuu isagu baryahanba kusoo galaa Pep Guardiola. Laacib khad dhexe oo Rodri lagu daray, Bernardo Silva oo khadka dhexe ah, halka 4-3-2-1 iyagu ay ku ciyaarayeen, isla markaana juhdi adag ay ku bixiyeen. Marka la eego qeybtii hore, waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee City oo iyadu sida bahalo oo kale markaasi u dhaqmaysay, iyagu cadaadinayay. 15-kii daqiiq ugu horey waxay kaga dhignayd sida god naar dab adigoo lagugu shiday oo kale bay ka dhignayd kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Aad bay u cadaadiyeen, way weerartameen. Markaasi waxay heleen jaanisyo xaqiiqi ah. Fursadaas waxay siiyeen kooxda kubadda cagta Manchester City in iyagu xidigahoodu ay rajo helaan, isla markaana goolka koowaad waqti hore u yimaado. Bernardo Silva ayaa gool koowaad u dhaliyey. Dabcan way dagaalameen, ma sahlanayn. Waxaa jiray markaasi dhowr fursood bay iyagu heleen. Dabcan qeybtii hore cajiib ahayd, koox keliya baa garoonka ku jirtay markaanu ka hadleen. Yani markaad fiirisay rikoorkoodu, 90-ka daqiiqo 73% haysteen. Yani kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest 0.98 buu ahaa expected goalskooda, halka markaad fiirisid kooxda kubadda cagta City uu ahaa zero point uu ahaa 2.54, 2.54 baan ka hadlaynaa. Yani waa wax waaliya markaad aragtay rikoorka haystaan. 23 shoot bay tuureen, kuwaana hal shoot oo target bay heleen, halkii shootna waa dhaliyeen. Markaasi waxaan ka hadlaynaa markaasi lix xabo, lix shoot target bay heleen. Bal fiiri marka lix 23 shoot oo lix kamid a target ay yihiin oo kutusinaysaa marka 11 baa off target ah ama banaanka, lixna waa la block gareeyay. Halkan waa markaa mushkilada kooxda kubadda cagta City inay awoodi weyso ciyaarta inay go'aamiyaan, isla markaana waqti hore ciyaarta ay dilaan. Mushkiladooda ugu weyn waxay ahayd inay ku dhibaatoodeen ciyaarta go'aaminta. Qeybtii dambe halkeediba ka socotay, laakiin aqalu sac baa laga barbarayay. Adi haddaad markaa ciyaarta dili weysid, waa lagaa adkaanaya ama waa lagaa barbareynaya gooshaada. Waxaad aragteen Ciyaartu inay isbadashay, isla markaana ay noqotay markaa gool iyo gool daqiiqadihii ugu dambeeyey. Goolku wuxuu ahaa mid cajiib, isla markaana wiilashu way dadaaleen, jaanisyo xaqiiqi bay heleen daqiiqadihii ugu dambeeyey oo ay ritmiga qeybtii hore haddaad fursadaada ka faa'iidaysan weyday, kuma wadi kartid sida qeybtii hore aad ku bilowday. Markaa waxaad aragtay markaasi sidaas baa looga takhalusay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa lagu leeyahay gool iyo gool bay galayaan. Marka hadda Arsenal baa si rasmi hogaanka ula wareegeysa. Arsenal weliba ogsoono kulan baa u baaqiya. Marka Arsenal hadda waxay ku haysaa laba dhibic markaasi haddii kulamada soo aadan ay badiyaan. Dabcan Arbacadii baa lagala wareegay sooma hogaanku, waa kaa way soo ceshteen. Marka kulankooda u baaqay iyagoo aan u baahnayn, maanta bay badiyeen, remontada bay ku badiyeen. Hogaankan sida muuqata horyaalkan horyaal Emirates u socdaba anigu igula muuqdaa. Horyaalkan dhaha arkayo mid markaas Arsenal garoonkeeda laga dejin doono buu u muuqanaya. Maxaa yeelay fiiri, ma darad baa ka badisay, maanta baa markaa kufaysa adigu, Nottingham baa ku hor kufaysaa. Marka kooxdii lix aada usoo dhiibtay markaasi, marka kuwa meel u socda ma tihiin markaasi, xaalkiina waa kaayo meel dheer kuwa gaarayaba ma muuqdaan. Marka City waxaanu leenahay waa dadaashay, laakiin dadaalkoodu micno badan ma lahayn oo juhdiga ay bixiyeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Fursado xaqiiqiya buu badbaadiyay ninkii ahaa wiilka cajiibka, ninka unbelievable-ka taqaaneen, Keylor Navas. Ninkaa isaguna ma sahlnayn. Kuwii mashaqaystayaasha ahaa luuq baa lagu haysto, dhegta baa lagu dhuftay iyaguna. Waa Chelsea, waa kuwa iyagu waxaa lagu tiiriyay tacabeelay, wixii lacaga waa lagu shubay. Maantana gool baa laga dhaliyay James Bros. 17 gool oo free kick buu isagu Premier League taariikhda ku yeelanaya. Waxaa u dhiman kaliya hal gool, wuxuu barbareynaya rikoorka David Beckham oo laad xora markaasi. Marka Chelsea waa laga adkaaday maanta, iyaguna meel meeshoodii meel ka xun bay sii tagayaan markaasi. Kuwan kuwa meel dheer tagaya mahayno. Arsenale hambalyo, maanta idinkaa markaasi haliyey ahaa. Marka waxa kuwa waaweynaa ciyaaraya o dhan ba idinkaa uga madax fiiqnaa, idinkaa guuleystayo. Bayerti waa la garaacay oo City waa kuftay oo Chelsea waa la garaacay, yani kuwa kale waa kaa.